Iyo farxumo waxaynu waa wixii aynu xorayna haddaynu baabi'ino. War qabyaaladda yar hala joojiyo, war is-eegadka yar iyo waxaan murankan bilaa macnaha waxaan wax inagu durkin.
Tii hore waa la xusaye, maantay halkii iyo meel ka adag taagantay. Maanta ayuu dagaalku sidii hore ka badan yahay oo cadow badan oo awoodo badan leh oo isa soo kaashaday ay weerar ku yihiin in Somaliland halkeedii lagu celiyo oo la yidhaho waa gobol Soomaaliya ka mid ah.
Maxamed Siyaad Barre inagunbaa wax yeelay. Nin dagaal ku qaaday oo ku dhacaya ma jira, ma jiro. Bal cidda wax sheeganaysa ha tidhaha annaga halkaa ka dagaalamay. SSDF baa waxoogaa muddo dagaalamaysay marka run laga sheego.
Askartu discipline beelad hoo iskama daba hadasho. Halkaa waxaan isku fadhinaa saddex malaha, Allah naxsaday baa naga maqane. Dee taliyaha iyaga baa hadlo, ka daba hadli mayno dhega weyn.
Anigu ma idhaaho Somaliland ayay xoraysay SNM. Soomaali oo dhan baynu xoraynay. Waa kee?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaan kadib, caawa xuskan aynu joogno, habeenkaa la soo galay Hargeysa taariikhdiisii waa la dhameeyey. Askartu discipline beelad hoo iskama daba hadasho. Halkaa waxaan isku fadhinaa saddex malaha, Allah naxsaday baa naga maqane. Dee taliyaha iyaga baa hadlo, ka daba hadli mayno dhega weyn. Laakiin maalintaan amraay markaa halkaa isaga waxaan odhan lahayn isagaa noo yidhi. Wixii waxa kale lagu odhan lahaana waxaa yidhi raggii kale. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, dee iminka waa suldaan oo yarkii ina bado odhan kari maayo. Markaa suldaanbada halkii u dhigay baan dhigay, ta kalena da'da yaryara intuu ina bada isfaray baan isfaray, taasaan ku raacsana. Waxaanse leeyahay maanta tii hore waa la xusaye, maantay halkii iyo meel ka adag taagantii. Maanta ayuu dagaalku sidii hore ka badan yahay oo cadow badan oo awoodo badan leh oo isa soo kaashaday ay weerar ku yihiin in Somaliland halkeedii lagu celiyo oo la yidhaho waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Taasaa u baahan in la wada ogaado oo aan la isdhiganin. Ee kaa labaadna in loo midoobo Somaliland, in halka dowladda qadho naga ictiraaftay inta u badan jimcada qurumaha ka dhexaysa inta fadhida gaara inay tahay in lagu ogaado. Halgankaasi aynu kana ku jirnaa, yaan la isdhiganin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwo iyo mudanaba waan idin salaamayaa. Hawshan aynu xusayno dadka u yimi dhammaantiin waa mahadsantii baanu leenahay. Waa taariikh aynu leenahay, waa taariikh ummaddan wada leedahay. Waxa weeye afartayadan qof ee halkan laga sheegaya mooye, qof aan wax ku darsanin wuu yar yahay. Anigu waxaan qabaa ilaa islaanta indhaha lee ducaysay inay ducadeedii kacday oo ay wax ku leedahay. Maaha inta muuqato in la sheego. Ragga halkan soo wada fadhiya oo dhammi, rag baa 8 sano u xidhnaa, 8 sano raggii u xidhnaa ee UFO ee bilaabay waa kuwa halkaa fadhiya. Dee cid la murmi kartaa ma jirto, taariikhda kow bay ka yihiin. Waxaa ka mid ah raggaas nin waliba raggii kay soo baxay jaamacadaha ayay ahaayeen, raggii saraakiisha ahaa ee hoggaaminayay, dhallinyaradii ilaa ardayda ahayd ee dagaalka gashay, rag iyo dumar. Waa arkayseen gabadhii halkaa ka ooyeysay, waa dadkii dhakhtarada ahaa ee Awaare 84-tii joogay. Waxa weeyaan noocyo badan raggii ku naafoobay waa maraya halkaa kor Cabdilaahi. Waxa weeyaan in badan oo kalena way ku shahiiday oo way ku dhimatay. Waxa weeye faatixada loo maro, faatixada loo dadkaasu dhiiggoodii qaaliga ahaa ayay idin siiyeen. Madaxdii ururka ka mid ahayd Lixle Cabdilqaadir Koosaar iyo guddoomiye ku-xigeen bay ahaayeen. Ibraahim Koodbuur taliye ciidanku ahaa. Waxa raggaasoo dhami Dayib Guray, waxaasoo dhami waxay u dhinteen waa xorayntiinna. Haddii caawa haddaynu guri qurux badan fadhino, meel qurux badanna isku waraysanayno, geed hoostii iyo wax lagu seexanayay Baakiliyada ula joognay iyo tii kale way heshiiyeen. Waxaanay ku heshiiyeen xadka noo saxeexa. Wuu u saxeexay Afweyne. Arrinka Soomaalidu aanay ogeyni, isagaa saxeexa xadka, isagaa heshiis ku galay. Annagoo SNM maalintii aanu tagnay shirkii ugu horreeyey, hanaloo saxeexo xadka, waxaynu ku heshiini karaynaa dad dhibaata soo kala gaadhaynu nahay, mashkiladani waa xadka, xadka noo saxeexa. SNM waxay tidhi ma saxeexay. Markan dambe tan lagu heshiiyey waa xadkii uu saxeexay uun. Tii wakhtigaa aanu diidnay, cid wal oo kaleba way saxeexdaan SNM ahayn. Nin wal oo markaa tegaba iyagu noo saxeex bay lahaayeen. Way saxeexeen inta kale oo dhammi. Cidda keliya diiday ee tidhi annagu awoodna nalooma siin, xaqna uma lihin, qayb ka mida dee ummadda waa taa nalagu yidhi baxa. Waar maxaynu yeelnaa? Dee halkanaynu ka soo galnee meel baynu leenahay aynu ku dhimanno, halkii aynu lahayn aynu waddankeennii ku dhimanno ayaa go'aanku ahaa. Madax iyo mijaba saasaa lagu heshiiyey. Cid waliba qoladii ciidanka ahaydna markaa aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Aw Cali, Dayib Gurey, Maxamed Cilmi, waxaanu ahay howlgelintii qaybtan. Waxa weeye go'aan iyo talo loo dhan yahay ayaa lagu soo galay. Burco saasay ku gashay, qaybtan dhexe ee Cadaadna gashay taladaasay ku gashay. Mid walba duruufteeda iyo adeygeeda iyo dhibaatadeeda way lahayd. Ciidan dee dhisan oo xooga oo 80,000 qiyaastii ahaa marka la qiimeeyo, ilaa 80,000 buu ahaa iyo 3,000, wax iscelin karaa may ahayn. Ku dhac iyo war adde meel baynu leenahay, halkeenna aan ku dhimanno, inta halkaa qoryaha laynagaga dhigi lahaa, intaynu Xabashi u noqon lahayn wuxuu doono falaay, intaynu dee hostage u noqon lahayn, aynu u xidhnaan lahayn, waxa weye inaynu iska waddankeennii aan ku dhimanno. Saasaa lagu soo galay. Wax kastaaba ha dhaceen, waynu ka gamaynaa, waynu ka gamaynaa, waxaynu uga gamaynaa dee dalkeennii baynu maanta joognaa. Anigu ma idhaaho Somaliland ayay xoraysay SNM. Soomaali oo dhan baynu xoraynay. Waa kee reerka keliya calan taagtay innaga ka hor? Waa kee Afweyne ciidankiisa reerka iska kiciyey ilaa aynu ciidankiisii burburinay? Maxamed Siyaad Barre inagunbaa wax yeelay. Nin dagaal ku qaaday oo ku dhacaya ma jira, ma jiro. Bal cidda wax sheeganaysa ha tidhaha annagaa halkaa ka dagaalamay. SSDF baa waxoogaa muddo dagaalamaysay marka run laga sheego, laakiinse Xamar baan xoreynay, kanaan xoreyn waa been. Waa Soomaali nin waliba meeshiisii markaynu meesheenii qabsanay ayuu ciidankiisii burburu kala tegey ayuu tegey. Dabeedna waa taa Puntland baashii Jubbaland laantii waa taa laynaga daba galay. Laantii wari malaha wax kale waa la garan waaye. Dee markii hore anay ku tashanaya wax samaystaane, teennii un baa la daba galay. Waxaan leeyahay badin maayo hadalka, raggu wuu iga dambaynayaa. Waxba howlgalkii iyo siduu u dhacayo way duuban yihiinoo 100 meelood baa lagu duubay. Waxaan kaga soo baxayaa waa taariikhda aynu innagaa xoraynay Soomaali, ama haynaga daba qayliyeen, cidina waxayna yeelaysaana ma jirto, cid waxayna yeeli kartaana ma jirto. Waxa weye waxayna aan adkaysanno oo aan ilaashanno. Ceeb iyo farxumo waxayna waa waxay aynu xoraynay haddaynu baabi'ino. War qabyaaladda yar hala joojiyo, war is-eegadka yar iyo waxaan murankan bilaa macnaha waxaan wax inagu durkin. Waxa weye inamadeenna yarana aynu waxu sheegno, meeshana aynu ilaashano. Waynu qurux badannahay, waa taa wanaagsan, waa taa jaamacadaa la tegaya, waa taa wax dhismayaan. Waxa weeyaan wixii naga dhimanna aan wadahadal ku dhammaysanno oo aynu ku saxno.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.